Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba uu idiin soo gaarayo maqalka idaacadda Hiiraanweyn, kusoo dhowaada war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Qodobada caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo xilkii ka qaaday gudoomiyihii degmada Shibis iyo xil iyo xabsiga oo loo taxaabay gudoomiyihii xilka qaadista lagu sameeyey. Munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka oo lagu qabtay maanta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka warbixisay xaaladii ugu dambeeyay ee dalka cudurka coronavirus. Duqa magaalada Boorama oo ka hadlay weerar xalay kooxo hubaysan ay ku qaadeen hoygiisa magaalada Boorama. Wararka dibaddana waxa aad ku maqli doontaa nin hubaysan oo toogasho ku dilay 16 ruux dalka Kanada iyo wasiirkii caafimaadka ee dalka Brazil oo xilkiisa ku waayay wacyigelin uu sameeyey bulshada waddankaasi.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Shan dhegeystayaal, waxaan qodobadii ugu door karoonaa warka fiidnimo idaacadda Hiiraanweyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan oo idila socodsiiya anigoo Cumar Muxudiin Cumar. Aynu ku bilownay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa maanta waxa uu xilkii guddoomiyenimo uu ka qaaday gudoomiyihii degmada Shibis Cabdiraxmaan Sayid Cali. Sababaha xilka qaadista gudoomiyaha degmada Shibis ayaa waxaa la sheegay inay salka ku hayso arrimo la xiriira musuq maasuq, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in lagu xidhay xarunta CID da si wax looga weydiiyo arrimaha lagu soo eedeeyey. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaana warbaahinta u aqriyay xilka qaadista iyo sidoo kale waxyaabaha loo haysto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wareegto ka soo baxday duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa xilka qaadis loogu sameeyey guddoomiyaha degmada Shibis mudane Cabdiraxmaan Sayid Cali Xuseen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee namber 6 soona baxay 12-kii bisha labaad ee sanadkii 1980-kii, markuu arkay sharciga maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka ee nambarkiisu yahay 116 soona baxay 6da bisha sideedaad 2013, markuu arkay sharciga shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar nambarkiisuna yahay 28 bis ee 21-kii bishii labaad sanadkii 1976-dii soo baxay, markuu arkay warqadda sumadeedu tahay maga gada Shibis 027 ee 2020-ka ee soo baxday kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha degmada Shibis kuna saabsaneed amar joojin dhismooyin guryaha, taasoo ah warqaddan uu soo saaray guddoomiyihii degmada Shibis. Markuu arkay sifaha sharci darada ah ee uu dadka deegaanka lacagaha ugu qaadayo, markuu arkay qirashada guddoomiyaha degmada Shibis qaadista lacag aan sharciga waafaqsaneen kana hor qirtay guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir, asigoo la tashi la sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ku-xigeenadiisa, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisa koowaad ee u qoran tahay: laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo waxaa xilka guddoomiyaha degmada Shibis laga qaaday mudane Cabdiraxmaan Sayid Cali Xuseen, islamarkaana loo diray waaxda dembi baarista ee CID da. Qodobka labaad, dhammaystirka wixii dhiman xeerkan fulintiisa waxa uu xil ka saaran yahay waaxda shaqada iyo shaqaalaha iyo waaxda xiriirka degmooyinka ee gobolka Banaadir. Qodobka saddexaad, xeerkani wuxuu dhaqangelayaa marka uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyadoona guddoomiyaha uu xeerkan saxiixay. Mahadsanediin.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayuu kaasi ahaa. Munaasabada ay ku qalin jibinayeen arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Madarasada xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Alnuur ayaa maanta xalfad qalinjibina u sameysay sideed arday oo baratay Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo isugu jira wiilal iyo gabdho. Xalfadan oo dufcaddii saddexaad ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiinta, qaar ka mid a macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka, weliba marti sharaf qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Sheekh Cabdicasiis.
Isugu jira wiilal iyo gabdho. Xalfadan oo dufcaddii saddexaad ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiinta, qaar ka mid a macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka, weliba marti sharaf qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Sheekh Cabdicasiis.
Hagaag dhegeystayaal, raalli ahaada, waan idinka raaligelinaa codkaasi cilada inooga timid. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixisay xaaladaha amaba xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka cudurka coronavirus. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Sharmaarka Cabdulaahi Daahir.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Foosiye Abiikar Nuur, ayaa maanta ka warbixisay xaaladii ugu dambeysay ee COVID-19. Marwe Foosiye Abiikar Nuur oo shir jaraa'id ku qabatay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegtay in dadaalada isdabajoogka ah ee dowladdu sameysay awgeed lagu guuleystay qorshayaal badan oo qeyb ka ah dadaalada lagu xakameynayo COVID-19. Iyada oo sii hadlaysay, Foosiye Abiikar Nuur ayaa waxa ay tilmaamtay in tirada dadka laga hela cudurka coronavirus ee dalka Soomaaliya ay marayso 64 ruux, saddex qofna ay bogsatay, halka ay dalka ugu geeriyoodeen cudurka toddoba qof. Wasiirka caafimaadka iyo la taliyaha nidaamka caafimaadka Cabdirasaaq Yuusuf ayaa shirka jaraa'id kadib waxa ay ka jawaabeen su-aalo laga weydiiyey arrimaha ku xeertay COVID-19. Wasiirka caafimaadka Foosiye Abiikar Nuur waxay ugu baaqday dadka inay guryahooda joogaan haddii aysan jirin arrimo muhiim u ah nolosha, dadkuna kala fogaadaan ugu yaraan 2 mitir, taxadar ahna la siiyo dadka da-da ah iyo dadka qaba cudurrada dabadhexaadka ah. Dowladda Soomaaliya oo muhiimad koowaad siinaysa ka shaqeynta bidqabka bulshada ayaa dadaal xoogan ugu jirta xakameynta faafitaanka iyo saameynta cudurka dhibaatada badan ku haya caalamka ee COVID-19.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Sharmaarka Cabdulaahi Daahir oo warbixinta warkaasi nala socodsiinayey. Duqa magaalada Boorama ayaa waxa uu ka hadlay weerar xale kooxo hubaysan ay ku qaadeen gurigiisa oo ku yaala isla magaaladaasi. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkan.
Duqa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, Salebaan Xasan Xaadi, ayaa si kulul ugu hadlay maleeshiyaad hubaysan oo weerar xalay saqdi dhexa ku qaaday gurigiisa oo ku yaala isla magaalada Boorame. Shir jaraa'id uu warbaahinta ugu qabtay magaalada Boorame ayaa waxa uu sheegay in ragga hubaysan ay rasaas ku fureen derbiga qayb ka mid ah gurigiisa, ha yeeshee ay iska caabiyeen ciidamada ilaalada ka ah gurigiisa, balse aanu wax khasaare ah ka soo gaarin. Waxa uu sheegay in ragga weerarka ku soo qaaday aanan weli la garanaynin, ha yeeshee laamaha amniga ay baaritaano ku hayaan, intaas kadibna ay soo gudbin doonaan xogta rasmiga ah. Warbaahinta ayaa waxay wax ka weydiisay dadka uu ku tuumayo weerarkaas, waxaana uu sheegay in arrintan ay daba socoto howlgallo ay maalmahan wadeen oo ku saabsan soo celinta guryaha danta guud, islamarkaana ay ka dambeeyeen dad diidan in guryaha dowladda in ay banneeyaan. Waxa uu sheegay in marnaba aysan joojin doonin shaqada ay bulshada u hayaan ee ah bannaynta dhulka danta guuda, maleeshiyaadkii gurigiisa weerarka ku soo qaadayna ay baaritaano lagu hayo, ayuu yidhi duqa magaalada Boorama.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo inala socodsiinay warbixinta warkaasi. Halka warkaas aad ka dhagaysanaysaan, saaxiibayaal, waa idaacadda Hiiraan Weyn FM 90-ka megahertz. Bal iminkana wararka caalamka. Wasiirka caafimaadka dalka Brazil ayaa shaqada laga ceeriyey kadib markii uu jawaab la mid ah kuwa caalamka ka bixiyey fayraska corona ee safmarka ah. Luis Mateta wuxuu bartiisa Twitterka ku qoray in warqadda shaqada looga ceeriyey uu ka helay Master Bolsonaro, madaxweynaha dalka Brazil. Madaxweyne Bolsonaro waxa uu sidoo kale ama si aan qarsooneyn u cambaareeyey Mandetta oo markaasi shacabka ugu baaqay in aysan isu soo dhowaan ayna guryaha iska joogaan. Hogaamiyaha dalka Brazil wuxuu diiday hadalkaas iyo tallaabooyinkii la qaaday, wuxuuna diidan yahay in fayraska corona oo halis yahay, wuxuuna sheegay in markaasi hergab iska yar uu yahay xanuunka COVID-19. Warkii fiidnimo aad kala socoteen, saaxiibayaal, idaacadda Hiiraan Weyn oo aan idila socodsiinayo anigoo Cumar Muxudiin ayga intaa, saaxiibayaal, tan intaaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda, ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.